Danta guud oo ay ugu horeyso dowladda inuu ku kor istaago wixii horumar ah iyo dhismaha dowladnimada iyo dhismaha hay-adaha muhiimka ah bulshada u ah iyo dhismaha iyo horumarinta dalka inuu ka hor istaago ayaa la rabaa. Waxyaabaha waaweyn ee khataraha amni ee dalkan jiritaankiisa soo waajahay ee hadda hortaagan. Marka xukuumaddan marinay, gacantaa loo taagay golaha wasiiradu, waxaana laysla gartay inay yihiin waxyaabo khatar ku ah dalka oo ay tahay in santaradan oo kale, dadkan oo kale, majaalistan oo kale in la keeno, ogaadaan, ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa si aan qaran jab inoogu dhicin mar kale. Waxyaabaha waxaa ugu horeeya argagixisada. Argagixisada ayaa ugu horeysa, dadka la yidhaahdo waynu inagu hadda khawaarijta ay kow ka yihiin oo dhibaato weyn iyo qaranjab ku ah dalkan, hadday tahay amniga iyo nafta qofka Soomaaliga ah, laga bilaabo dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, amnigiisa iyo wax u gudbay caqiidadiisa iyo diintiisa intaba inay khatar ku yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada dalka oo halis ku jirta. Waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhowey waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin. Way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee lainoo dejiyey ee xilli innagoo layna tunjileecsaday lainoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaado. Waxaa halista oo kale qofka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aad u nugul, isku filaansha la'aanta xagga amniga iyo xagga difaaca waan isku fillayn, ayaduna waa qayb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aad u yar, inuu dhaqaaluhu kobciisa oo aad u hooseeyo ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga oo ayadana sidii la rabaan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa laisku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa laisku dhahaa. Waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay-adaheeda oo daciifa ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeenna oo baylaha wax kasta isku soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drag, wax walbaba inay tahay mustabaax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qayb weyn oo dhibaato.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika. Bila Soomaaliya oo gacanqaad ka dhici gaaray, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo gacanta isu qaadi gaaray la kala qabtay. Waxaan kaleetoo ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, laxanka khudbaddii Xamse Cabdi Barre uu jeediyey oo afar qodob aan u aragnay in ma arkaysa macnihii muhiim tahay. Waxaan kaleetoon ka hadli doonnaa shirar kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kooxda Villa Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ma arkaysa macnihii mucaaradka ah oo Soomaaliya oo dhan isugu jirta, laakiin Hawiye ay ugu tunka wen yihiin, Qodobadaasi ayaannu ku baran doonnaa istuudiyaha wareega. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad idaacadda aan la idinka lahayn SMC. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ka hormarinaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, bisha hadda aan ku jirnaa waa Janawari ama Janaayo 2025-ka, laakiin Nofembar intaan la gaarin ogeysiis la soo dhigay oo dadka macnihii mayga ku hadla ama Digil aw Mirifle ay lahaayeen 13-ka Nofembar ayaan u dabaaldegaynaa, istikaro la qaybinayay oo ma arkaysa magaalada Muqdisho beerta nabadda iyo Xamar annagaa xoraysanayna Digil aw Mirifle ay ku hayeen. Waxaa weeye muuqaallo ayaannu ka samaynay. Inkastoo dadkeennu badana ay nagu mucaaradeen, haddana xaqiiqada jirta iyo taariikhda markaan soo bandhignay siyaasiyiin bay duraysay. Sidaa awgeed dadkeennu waxaa weeye dhegaha way ka furaysteen taariikhdooda dhabta ah. Jaamacaddan haddaad la socoteen, waxaan idinla wadaagnay markaasi taariikhdan 13-ka Nofembar taariikh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay samaysteen weeye. War taariikhdan dadka webiyada iskama lahan, taariikhdooda waa la garanayaa. Say dalsay 6dii bishii Juun ayaa Salballaar laga soo saaray Baydhabo. Haddii aad u dabaaldegaysaan maalinta calanka, maalintaasi ka dhigta xurriyadda Ilaahay macnihii uu idin makansiiyey oo aad gaadheen. Haddii ma arkayse aad dabaaldegaysaan, ma arkayse 2dii bishii afraad 2001dii ayaa dowlad dhisateen, ma arkayse macnihii Shaati Guduud uu hoggaaminayay iyo labadiiba. War markaas u dabaaldega. Shirkii Bonkaay 1993dii, dowladdii ugu horraysay ee Soomaaliya laga dhisa dowlad goboleed waxay ahayd Somaliland iyo Baydhabo. War toddoba gobol baad dhisateen markaasi. Shirkaasi cajaladaha way yaallaan, waa soo dhignay. War taariikhdaas xataa qaata, taasi adinkaa iska leh. War waxaad leedahay qaado, waxaadan lahayn iska dhaaf. Haddii aad wax qaadanaysid, waxaa weeye ma arkayse 27-kii bishii koowaad 2014-kii ayaa calanka Mayland laga taagay ADC da barxaddeeda. Madoobe Nunow Maxamed, Allah u naxariistee, ayaa madaxweyne ka noqday. Wareedhe, haddii taariikhdiinu aad rabtaan ay idinka dhab tahay oo aad maal gashanaysaan, waxaanu sheegnay aan ku xiiqnay taariikhdiinu qaata. Laakiin dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay dhagahay naga furaysteen, waxayna dhaheen 13-ka ayaa saxan. Waxaanu dhahnay 13-ka ma idinkaa iska leh? Inteed ka keenteen 13-ka? Sow ma ahan markii lixda gobol la kala gooyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ay idinkala jareen, ADC da intoo lasoo burburiyey Bakiin meel la yidhaahdo la isugu kin keenay? Sow ma ahan oo meydkiinnii kaaraha Tigreega la idiin adeegsaday? Warnimayow, taariikhdan adinku ma lihidiin. Sawtii Xasan uu ku dooday lixda xidig saddex ka mida waa in la gooyaa, adinkuma way iga diideen. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysee lixdii gobol kaa kala gooyey, Shabeellada Hoosena ma arkaysee raba inuu kaa qaato, maantay in lixda gobol xidigahaasi aad ugu dabaaldegto magaalada Muqdisho ma kaa oggolaanaya haddii dan aanay ugu jirin? Sidaasna waa soo jeedinay, dhan walbaan ka tusnay, laakiin dhego maqal u daloola ayaa wax maqla. Soomaalidana waxay dhahaan macnihii qofkii naadadii Muuse Saamir u yeedhay tii Nebi Muuse uma yeerayso, maba laga yaabo. Marka isku soo wada duub, waxay socotoo socotaba oo la isqariyaba, cawada xaflad lagu sheegay dhallinyarada Digil aw Mirifle ama Koonfur Galbeed ama Mayland waxaa rabtid dheh, Xamar ma lagu qabtay mise laguma qaban? Meesha lagu qabtay ma tahay garoonka Aadan Cadde hotel ku yaalla howlkiisii? Waay, xafladda shalay ma arkaysa 13-ka Nofembar waad soo buux dhaafiseen adinkoo Digil iyo Mirifle ah, laakiin cawada howlkii yaraa maxaad u soo buuxin weydeen? Waaya, Jawaahir Baarqab Raxweyn miya? Xasan Macalin Raxweyn miya? Marka xaflad Hawiye ay abaabusheen oo Hawiye ay soo camireen ayaad isu socodsiiseen. Marka Raxweynta runta diidan, Raxweynta runta diidan ayaan runta u sheegayaa baryahan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kaga soo urudhay Doorasho qof iyo codaan qabanayaa, yaa dadka ii codaynayana waa Raxweyn. Xisaabtii ma soo baxday marka hadda? Shalay 13-ka Nofembar inaan Xamar, ma arkaysa, macnihii daaya sirdoonka marka laydiin soo diraayey, taliyaha qaybta belayska marka laydiin soo diraayey, jacayl maa laydiin qabay? Maxaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud maa tihiin idinku? Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud miyaa tihiin? Xasan ma isagaa idin dhalay? Garanuugta yaacda hadda waad haysaan. Marka waxaan ka sheekaynaynay qof iyo codda Soomaaloo dhan ay diiday oo Xasan uu doonayo kursigan inuu ku saarnaado, Raxaweyney, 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 waxaan kuu sheegay warbaahintan waxay sheegto haddii hadda la qariyo, xataa indha adeeg la sameeyo, bilooyin kadib, maalmo kadib, sannado kadib, Ilaahay wuu rumeeyaa. Nofembar imisaa ka soo wareegatay 13-keeda? 17 balaas lagu daray 31 maalmood lagu daray taariikhda maanta waa imisa? 16. 3 bilood ma dhamma, hadday dhan tahayna kama badna. Waxaan ka digaynay way soo war ma soo baxeen mise ma soo bixin? Ma noo markhaati furaysaan? Runta ma u nooshihiin mise been baad u nooshihiin? Waay, xafladda Xamar lagu qabanaayo oo Digil iyo Mirifle dhallinyaradiisii ayaa macnihii xaflad ku qabsanaysa magaalada Muqdisho laguu sheegay, waa lagu kala jabaya meeshaasi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Jawaahir Baarqabnas gabadhii shalay lahayd gobol u noqda Raxweyney markay ciyaaraha waad ogtihiin. Jawaahir Baarqab waa macnihii Raxweyn miya? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, macnihii gabadha haweenka xukuntaa, Raxweyn waa miya? Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, already Raxweyn miya? Intee in la eg ayaa laydinku awrkacsanayaa marka? Intee in la eg ayaad fahmaysaan siyaasadda? Intee in la eg ayaad dabadhoona sii ahaan karaysaan? Intee in la eg ayaad xoroobaysaan maskixiyan iyo jirba? Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali ay ka kala dureertay, Puntland ee albaabka ka xiratay, Soomaalida kale iska diiday, maanta in aad ma arkayse awrka u kicisaan oo berri ka saa dambana uu idinku guuro, sow nasiib darro maahan? Ha iyo maya, idinkaan idinka rabnaa. War nasiib darro ma tahay mise nasiib darro maahan? Raxweyne oo caadifad u hadal ama caadifada u hadlin, anuu wax cadaan hayaa. Waayo, warkeenna Ilaahay wuu rumeeyey. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo warbixin aan xalay idin siinay ama shalay. Warbixintaasi waxay sheegaysay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, uu Xasan uu ka dalbaday Aadan Madoobe in doorashadan beenbeenta ah, qof iyo codka ah, uu la dhaqaajiyo, maadaama guddoomiyaha baarlamanka uu yahay. Aadan wuxuu yidhi afar degmo waa in Raxweyn la siiyaa Muqdisho ka tirsan oo hadal aan lahayn, aan lagula tartamin. Xasanna wuxuu yidhi labaan ku siinayaa. Aadanna wuu diiday. Xasanna wuxuu yidhi sidaydaan ku wadanaya, maba kuu baahniba. Aadanna wuxuu yidhi sida aan xalay idinla wadaagnay, bal waayahaye meeshaad marinaysaan arki doonnaa. Sidaasay ku kala tageen. Ma ku dhahay waay Aadan Madoobe Xasan inuusan Raxweyn ka maarmin? Aadan Madoobe sidaas iyagoo ku kala tegey, Raxweyn caawa ma shirsaday Xasan? Dadka la rabo inay codeeyaan codka beenbeenta ah ma yihiin mise ma ahan? Iyada oo Hawiye qaybo kala duwan oo ka mid ah beelaha Hawiye ay diidan yihiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaad ii markhaati furtaan warka aan idinla wadaagaynay 13-kii Nofembar 2024-ka horteed iyo caawa marxaladda, ma arkayse, Raxweyn ay ku sugan tahay. Intaasi waan isla fahmnay. Okay, doorashadan qof iyo codka ah xaggay ka dhacaysaa horta? Sidey u dhacaysaa?
Doorashada qofkii codda ah waa la isku haystaa inta dhicitaan aan la gaarin. Magaalada Muqdisho shirar kala duwan baa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Hawiye ayaan dhoweyd dal iyo dibad waxgaradkoodu qaar ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laabtay Addis Ababa way la shireen, inkastoo markii hore albaabka uu ka xidhay. Waxay ku dhaheen Xasanow, nin Hawiyaa tahay, dalkan inuuna eersado ma ahan, Soomaali baa naga badan, dalka wuu noo dhexeeyaa. Warniyow, Itoobiya oo shalay masaajidka aad ka lahayd waa cadowga koowaad, Shabaab bay ka daran tahay, maantay in marineeska aad u sujuudid Itoobiyaanka, Hawiye ceebtaasi ma qaadi karo. Xasanow, waxaan ka noqo. Sidaasay u sheegeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inta ma arkayse Daarood iyo Raxweyn siyaasadda saaxada ay taagnaan lahaayeen, Soomaaliyaan u xaraashayaa, waa inaan guulaystaa. Ogaada, haddii ma arkayse macnihii saaxada aa ka baxdaanna oo dadkaasi saaxada ay soo fuulaan, mar damba ma soo fuuli doontaan. Maantaa jaanis haysataan, ma arkayse macnihii arrinka aan wada taageera. Sidaasi markuu yidhi, Hawiye qayba ka mid ah shir bay qaateen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kow ka yahay, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaybdiid, Xasan Cali Khayre, Jacfar, way badan yihiin. Go'aan waxay ku gaareen Hawiye inay Xasan Sheekh la dagaalamaan, Xasan Sheekh Maxamuud in ay birta ka aslaan, marka magaalada Muqdisho lagu kala qaxo, dagaal rasmiya inuu dhaco. Bacdama Xasan uu go'aansaday in ma arkayse hubka dhigis uu ku sameeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, gaar ahaan lamber 1 kuwa Hawiye. Mar haddii go'aankii sidaas uu noqday, xisaabta wir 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 qabo, doorasho wir wir aa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi markuu dhacay saacadihii ugu dambeeyey wuu cabsaday. Ninaan cabsan waa loo cabsadaa. Hawiyuu isugu yeeray isaguna, wuxuu ku yidhi Hawiyow dhegaysta nimanyo. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasadda Hawiye kuma shaqeeyo, taageerana wuxuu ka haystaa beesha caalamka, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya ay ugu horreeyaan. Sidoo kale beelaha aan Hawiyaha ahaynna way taageersan yihiin siyaasiyiintooda. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Hawiye kursiga inuu dhaafiyuu doonayaa. Hadda ka horna Farmaajo isagaa ra'iisul wasaare ka dhigay, magacuu u yeelay. Markii dambena waxaa weeye Farmaajaa meesha qabsaday, Daarood baa qabsaday. Haddaad doonaysaan marka dhaqaale, haddaad doonaysaan Hawiyow, dhaqaale anaa haaya, dhaqaale anigaa haaya, iweydiiya dhaqaale. Ama kursigan Hawiye yuusan dhaafin, ii oggolaada 2029-ka in aan sii joogo, insha Allahna kuma darin Xasan. Ilaahay baa og inuu gaarayo in kale, laakiin hadda waxaan ku jirnaa 2025-ka. 2029-ka igu sima. 2029-ka marka la gaarana, Hawiyow kursigaan adinkaan idiin soo celinaya, Daarood ma siinaayo, Raxweyn ha sheegin. Waxaan u dhiibayaa Cabdiraxmaan Odowaa oo aad taqaanaan oo u dhashay beesha Saleebaan oo Habar Gidir baan u dhiibayaa, nin Hiraab baan u dhiibaya oo Hawiye ah, isagaana sii dhammaystiraaya saaxadana. Daarood iyo Raxweyn sidaasaan kaga saaraynaa, waan sii daciifinaynaa sannadahan aan sii joogo. Marka ma arkayse Cabdiraxmaan Odowaa uu yimaadana, de ma arkayse macnihii buurtaa lala fuulayaa. Marka igu taageera Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha taageerina mucaaradka, ha taageerina Hawiyow. Fursadda maanta aan haysanno inama soo mari doonto. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaas markuu cabsaday, waayo nimankan waxay dhiseen, ma arkayse, urur bay dhiseen. Haddaad ogeyd Badbaado Qaran.
Haddaad ogeyd teeramkii Farmaajo uu joogay, hadda waxay dhiseen saacadihii ugu dambeeyey shirkii Hawiye Xamar ay ku yeesheen iyo mucaaradka, badbaadada dastuurka iyo hantida qaranka magacaasay la baxeen, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka dowladda boobaayo, hantida qaranka uu leeyahay, in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, dastuurkii uu beddelayo. Marka labada la isku haysto waxaa weeye dastuurkaasi oo Soomaalidu ay qorqoratay oo kumeelgaarka ah oo wadar ogolka Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhiibay, iyo waxaa la isku haystaa hantidii qaranka Soomaaliya, hadday tahay hub, gaadiid iyo midda maguurtada ah, sida ma arkayse xarumaha dowladda oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu xaraashanayo si raadka uu u lumiyo. Intaasi waa fahamtay. War deg deg baa igu soo dhacaya hadda, warkan deg dega ahna waan idinka dabageyn doonaa. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, markii ay shireen qolyaha mucaaradka ah oy wacad ku mareen in ay la dagaalamaan Xasan, magacaasina ay la baxeen badbaadada dastuurka iyo hantida qaranka, oo dagaal ay goosteen, Xasan jaajuusiin buu ku leeyahay meel walba. Markaasaa Xasan loo warramay, markaasuu isaguna Hawiye isugu yeedhay, markaasaa wuxuu yidhi: "Halla i taageero, anigu ilaa iyo 2029-ka besaan rabaa, kursigana adinka idinma dhaafinaayo, waa ballan." Xisaabta sidaasi ayay joogtaa hadda. Laakiin cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle halkaasuu ka soo taabtay dhallinyaradii, ayuu yidhi: "Shir qabta, doorasho qof iyo cod ah macnihii ayaannu gelaynaa, gobolka Banaadirna adinka ayaa guddoomiye ka ah," taasoo ka dhigan in Aadan Madoobena laga dulboodaayo oo guddoonka baarlamanka uu yidhi: "War afar degmo meel noo saar, annaga waxaana siinin adiga, aan kala goosanno caasimadda Soomaaliya oo dhan." Ma dhahday haa? Soomaali oo dhana iskale ma dhahday haa? Okay, maamulka caasimadda loo dhisaayo de markii Soomaalida u qaybi, waa kula shaqaynaynaa doorashada beenbeenta ah, iyo maya, hal degmaad haysataan, mid baan idinku darayaa, iyo ma ogolin, majority aan nahay, maba idiin baahniba, Aadanow kuuma baahniya, anaa waxayga qabsanaya. Xaggaasuu ka soo wareegtay laba iyo afar Raxweyn ah oo siyaasiyiin uu dhabar ka soo taabtay. Xafladda ma aragteen? Boor soo ma dheganayn oo niman Raxweyna wasiirka gaashaandhigga uu kow ka yahay? Su'aal baan hadda inta idinka weydiinayaa dhallinyarada Raxweyn ee ku jirta macnihii lifeka: dhallinyaroy, shirkaasi ma u dhan tihiin? Ma mid adinka idinka soo go'aybaa? Milladiinni miyaa? Ma arkaysa macnihii qadiyaddiinnii adinka maa gartay in xafladdaasi aa qabsataan? Ma idinkaa maal gashaday mise Xasan iyo dowladdiisii? Jawaab dhiiba, sadar cad su'aal ka dhan. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii hubkaa la isu urursanayaa? Xasanna wuxuu doonayaa hubka dhigis inuu ku sameeyo siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan iyo xitaa shacabka. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhabo, way ii dhiman tahay iyo waxa ka dhici doona Ilaahay baa og, laakiin ogaalkeenna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu yaro masayrsan yahay, wax kale uma hinaasoonin, kursigaas yaan la iga taaban buu leeyahy. Nin baa wuxuu leeyahay Raxweyn iyo Hawiye ayakaa iska kaa xigo, salaamaad min kulli aafaad. Ha, waa ninkii ugu horreeyey oo ma arkaysa commenti noocan soo qara aan arkay, Raxweyn iyo Hawiye iyagaa iska kaa xiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaad isxigtaan yaa eelay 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 eelay, baxa baxa baxa, ha isdhihina berri kasaa dambe, si fiicanna isu dhaba. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, eelay xun, Buurhakaba sooma dhaafi kartaan, Baraaw idinkuma lihidiin, ha isdhihinahe. Ha, Daarood ka adkaada. Marka waa idin sugaynaa annaga, arbitraan haynaa. Waaye, warka deg degaan rabaa inaan ku akhriyo. Warkii wuu noo socdaa, waa war sirdoon Sanduuqa guduudan ee SMC hadda ku soo dhacay. Madaxweynihii hore ayaa maanta qadka Zoomka ama fogaan aragga kula hadlay wakiilada Xalana jooga ee beesha caalamka, wuxuuna si toosa ugu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado waxa uu wado ee ah doorashada qof iyo codka aan loo dhammayn iyo beddelidda dastuurka, adinkana aad ku fiirsataan, waxaannu qaadaynaa tallaabada ay qaateen oo ah in ay hal xisbi ku qabsanayaan doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa hadday goosteen in hal xisbi ay samaystaan, dalkana ay ku qabsadaan sidaasi, tallaabaday goosteen haddaad ku fiirsataan waay tallaabadan, annagana taasaan qaadanaynaa. Ha faataxa ma jirto, waay dabada xabadda layska gelinaya. Madaxweynihii hore ayaa dhankiisa wada in uu daaxurin la sameeyo ama la challenge gareeyo xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, wuxuuna diyaarsaday dhankiisa guddi doorasho iyo golayaashiisa, wuxuuna dhahay hadduu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud doorasho, anna waan qabsanayaa. Cabdinuur Darmaan Darmaan Darmaan, Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii yaa xusuusta waay. Dhanka kale waa warkan, waa war sidoon hadda soo dhacay. Sheekh Shariif wuxuu la hadlay beesha caalamka hadda. Dhanka kale wuxuu dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed riwaayadda ah yaa riwaayadda ah macnihii ee sanduuqan dhigaya doorasho qof iyo cod ah ha iska iloowo, ha iska ilaaba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii doorasho qof iyo cod la dhigaayo, waa in uu la yimaadaa macnihii siyaasad loo dhan yahay iyo wadar ogol. Midda kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sheegay beesha caalamka riwaayadda ah iyaduna hubka dhigis ayaan samaynayaa, shacabka iyo siyaasiyiinta ayaan hubka ka dhigayaa. Riwaayadda ah haddii uu macnihii la yimaado hub baan dhigayaa, hubka dhigis aan la isku raacsanayn, annagana isagaan hubka ka dhigaynaa, isagaan hubka ka dhigaynaa. Hubka la dhigaayo waa in la isku raacsan yahay, doorashada la qabanayo waa in la isla ogol yahay, waa in laga wada tashaday. Sheekh Shariif xitaa wuxuu yidhi waa in Somaliland ay joogtaa, waa in Puntland ay joogtaa, waa in Galmudug ay joogtaa, waa in Khaatumo ay joogtaa, waa in Hirshabeelle ay joogtaa, waa in Kismaayo Jubbaland ay joogtaa, waa in Baydhabo Koonfur Galbeed ay joogtaa, lixdaasi gobol oo Mayland ah, waa in Muqdisho ay joogtaa, iyadoon loo dhammayn wadar ogol consensus aan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo inuu doorasho qabto, aniguna guddi baan soo dhisayaa, waana ku dhawaaqayaa iyo golayaal doorashaan qabanaya, Sheekh Shariifaa yidhi. Warka wuu isu soo tarayaa. Sidoo kale beesha caalamkuu la wadaagay ee Xalano fadhiya, haddii uu damco inuu hubka dhigis sameeyo oo macnihii hubka cidda loo dhiibaayo oo aan lagu heshiiska ahayn, annagana hubka isagaan ka dhigaynaa. Xisaabta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warka degdega ah ee ma arkaysa macnihii beesha caalamka, Xalane meeshaasay joogtaa hadda oo SMC ay idiin xaqiijinayso. Haddaba waxaan u gudbi doonnaa ma arkayse Xamse Cabdi Barre hadalladiisii. Xamse Cabdi Barre waa uu caraysan yahay, kursigiisuuna u baqaayaa, waayo Addis Ababa wuxuu u sheegay Xasan, Xamse culays ii soo saara si uu isu casilo, aan aniga la ii eersanin. Tii isagoo ma arkayse macnihi ka dabaaqtamaya wuxuu leeyahay mikrofon uu qabsaday. Microfonkan microfon baa ka horreeyey. Ayaan dhoweyd gabdho dowladda u shaqeeya oo wasiirro ay kufsadeen iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo saraakiil dowladda federaalka Xasan uu hogaaminayo, dacwaddii waxay gaadhay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha isagoo doonaya in uu ma arkayse ka hadlo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray kulan deg deg ah. Saacado fara badan ayayna qol albaabada u xidhan ay ku wada jireen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay wixii Addis Ababa qaybo ka mid ah, iyo in galka Kismaayo lagala wareegay Xamse, iyo in arrinta fuulitaanka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya macnihii aanu ka hadlin. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday cisbitaal ka shaqeeyaanna qolka meydka ayaa lagu kufsadaa, qaarkood ayaa lagu fuulaa dowladda Soomaaliya. Haddii qofka maxaabiis ahaan loo qabtana, rag iyo dumar saddex xabsi baa ugu daran, mid madaxtooyada ku yaala, mid godka Jilcow la dhaho iyo mid kale oo ma arkayse macnihii ragga iyo dumarka isku si macnihii loogu kufsado oo ooliyo dabada looga shubo iyo saliid, qaarkoodna sidaasi lagu dilo. Intaasi waxaa sii dheer, dowladda Soomaaliya ma arkayse macnihii gabdhaha u soo shaqo tegey way rikaataysaa, waxay tidhaahdaa ma arkayse macnihii waa inaan is afgarannaa, markaan is afgaranna kadib ayaa shaqo lagu siinaya gabdhaha, saasaa la lahaa. Laakiin wixii waxaa ka soo gudbay in la kufsadaba gabadhii iyadoo xafiiska joogta ama shaqaynaysa in macnihii xoog lagu isticmaalo. Taasaa marka waxa ay keentay in Khadiija Almaqzuumi oo ah wasiirka haweenka Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisii, oo Cabdikariinna hadda isku dhecsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Habargidir uu yahay oo laga dulbooday jagadii ay haysteenna bey'ada oo dhaqaalo fiican ay ka helaayeenna laga qaaday, ayay dumarkii u soo dacwoodeen ra'iisul wasaarahay. Dacwaddii gaadhay ra'iisul wasaaraha marka isagoo ka dhawaaqi raba, waa tii Xasan uu ku yidhi: "Warheedhe, gabar fuulid waa loo sameeyey, adduunkao dhan bay ka dhacdaa, xafiisyada dowladaha adduunkao dhan gabdhaha waa lagu kufsadaa, waa lagu fuulaa. Naagtan hadday dowladda u shaqayso mushaar ay ka hesho, haddii la fuulo inaad sheegtid maahan, adiga dowladda inaad ceebaysid ma ahan." Waa tii Xamse Cabdi Barre siduu rabay inuu wax u sheegay aanu u sheegin, laakiin habeen hore microfon intuu qabsaday uu yidhi: "Gabdhaha waa lagu xadgudbaa, dhibaataa lagu sameeyaa, dee anu uma dhihin." Idaacadduu ka yidhi. Meesha waxaa fadhiyey wasiirka haweenka, waxaa fadhiyey Jawaahir Baarqab, dad baa fadhiya meeshaasi. Waaye Puntland oo ku guulaysatay dagaalka culimmada lugaysa oo ajaaniibka u badan, Xasan macnihii aan u hambaliyaynin, waa tii Xamse Cabdi Barre uu u hambaliyeeyey isagoo khilaafaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla khilaafkaas annagoo ku jirna marka Xamse Cabdi Barre xalay toole haddana microfonku qabsaday, maxaa yeelay Mahad Salaad oo Habar Gidir ah ayaa xisbiga ka bixi raba oo la buusay. Xamse xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo ma arkayse macnihii Mahad Salaadna isku guri bay degan yihiin, waad ogtihiin, isku dhinac waaye. Marka dhinacaasi loo fiiriyo isku dhinac waaye Fiqi iyo Habar Gidir iyo kow niman qaaqlayaal ah oo u dhashay beesha Habar Gidir oo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre macnihii mushaar ka qaadan jiray, iyagana Xasan Sheekh Maxamuud gunnadiibuu ka goostay. Meesha lugtaa lugta la isugu hayaa. Marka caradaasi waxay keentay Xamse marka inuu fantarmo, uu faruurmo, meel walba uu istaago inuu waxba uusan reebanin. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi marka dowladdiibuu mucaaradayba, wuxuu yidhi dowladdan musuq maasuqaa hareeyey. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi dowladdan adeeg bulsho ma leh, dadka lacagta waa laga qaadaa, cashuurta waa laga qaadaa, macnihii wax loogu adeego shacabka Soomaaliyeed haba yaraatee ma jiro. Waay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi dalka kala go' buu u dhow yahay, dalka inuu kala go'o ayuu u dhow yahay buu yidhi, waa uu kala go'ayaa haddii sidaan uu ku sii socdo. Ra'iisul wasaaraha musuq maasuq heerka uu gaaray wuxuu yidhi qof walba in la ilaaliyo ayay tagtay, qof kasta oo meel ka shaqaynaya in la daba joogo musuq maasuq daraaddiisi. Nin baa iska dhaqaaqay buu yidhi, dhul dhan buu qararaf iska soo siiyey, dal dhan iyo bad dhan. Intee in la eg baan ku jiraynaa? Ninkaasi wuxuu ula jeedaa Muuse Biixi.
Marna wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye waa laba afle. Sidoo kale wuxuu yidhi waddankeenna waa la qaadanayaa, ragaana dhiibay yuu ula jeedaa. Yaa head of state ah? Sow Xasan Sheekh Maxamuud maa ninka macnihii waddanka madaxweyne ka ah? Waddankeenna waa la qaadanayaa, dal kalaa qaadan rabuu yidhi. Etoobiya sow ulama jeedo? Etoobiya yaa heshiis la galay marka? Sow Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Waaye xuduudaheenna ma adka, ammaankeenna ma sugna, waa jilicsannahay. Yaa dowladda hogaaminaya? Dowladda uu dhaliilaayo isagu waa ra'iisul wasaare, laakiin yaa ugu sarreeya? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa raadkiisu qoyo yahay hadda Addis Ababa macnihii ka yimaaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xamse Cabdi Barre toosuu u weerarayaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo garabsanaya Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkaasi oo doonaya in Masaarida dalka Soomaaliya la keeno. Intaasi waa fahamtay. Waay, waxaan u gudbayaa marka Xamse Cabdi Barre macnihii dhaliishiisii markuu jeediyey maxaa qabsaday oo dadka aanay ogeyn. Madaxweynaha markuu dhegaystay khudbaddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, durba deg deg uu ugu yeeray, qol bay wada galeen. Isagoo aad u caraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Warniyow, khudbadda aad jeedisay anaad iila jeeday, dowladdaydaad ceebaynaysaa miya? Anaad igu ceebaynaysaa miya? Anaad iila dan leedahay miya? Musuq maasuq markaad i leedahay anaad iila jeeday miya?" Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaa ku karay, gacanna wuu qaaday kulankii ugu dambeeyey isagii Xamse, laakiin rag Damuljadiid ka tirsan oo isku tiim ay yihiin ayaa kala qabtay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa taqaanaa oo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyagoo mucaarad ay wada yihiin, waa kii ma arkaysa macnihii uu ku booday Farmaajo markuu joogay. Waad ogtihiin Farmaajo markuu joogay oo Xasan Cali Khayre mucaaradka uu ku soo biiraayay, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud markii la isburbursaday kadib uu yidhi: "Xasan Cali Khayrow, warniyow, lacagteennana waa qaadatay, qarashna waana gelisay oo yacni howlgalaana dhahday, waxna ma aadan hayninoo waana lugoysay, adigii annagaba isku midaan noqonnay, daljirkaana lagu burbursaday, waree lacagtaydiisii." Xasan oo xanaaqay oo waashay markaasi kursigaasi u caddaa oo is yidhi kursigan maba heli doontid. Marka sidaasi awgeed Xasanka hadduu xanaaqo dad ma ahan. Markii ugu dambaysay sidaasaa lagu kala dhex galay. Xamse ilaa iyo hadda wuu caraysan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa xisaabtiisa meeshaasay u tuuran tahay. Ama doorasho qof iyo cod ah, doorashadan qof iyo codda ah Xasan ma dhigaayaa mise ma dhigaayo? Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo derbiga ugu dambeeya wuu soo taaban doonaa. Qofkii maanta noolow, haddaan kaa hormaro cajaladdan ay iga dambayso, cajaladdan kaydso. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah ma arkaysa si kursigan uu u joogo kama tanaasuli doono. Doorasho qof iyo codana ma doonayo. Haddii ay u marayso doorashadan hadda suuragal ma ahan, ugu yaraan 2 sana hadda kadib aan diyaarinaynaa ayuu dhihi rabaa. Haddii laga maarmi waayana doorashada qof iyo codda ah oo beenbeenta ah ayuu doonayaa afar meelood inuu ka qabsado. Intuu ka qabsanayaa oo kuusii horumarin doonaa hadda maamulka Allah wata, laakiin xogta sirdoon baan kuu sheegayaa iyo kaartada Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Soomaali wuxuu doonayaa inuu ku sabo Soomaaliyay caasimadda qof laga leeyahay ma lahan, sida 4.5-ka dowladda loogu wada jiro 275-ta baarlamaanka hoose, qabiil kasta uu iskaga dhex arki karo caasimaddan unukaale dad ay ku waasheen ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Horta kow, wuxuu toogtay Galmaax oo u doodayay gobolka Banaadir annagaa leh. Muuse Suudina dhan buu u toogtay. Muuse qofkuu rabayna meesha uma uusan keenin. Galmaaxii Xamar annagaa iskale dhahayo dhulka laga boobayeyna waxaa weeye qof lagu dilo ayuu keenay. Amiir baa la yidhahdaa, Ingiriisku keenay. Kow. Second, Soomaali oo dhanna si ma arkaysa caasimadda qof walba lagama leh loo yidhaahdo si uu kursigan ugu gaaro, Xamar waa la qaybinayaa buu yidhi. Daaroodow kaalay. Daarood wuxuu u diray gabadh degmada Cabdicasiis guddoomiye ka ah oo Majeerteen inay tahay aan u malaynayo. Iyagaa la yidhi Daarood u yeer, hoteelada ha ka hadlaanu, Xamar baan xuquuqdeena ka qaadanaynaa, ha soo doodaanu. Dir sidaasaa la yidhi. Digil iyo Mirifle waa kuwaan caawa durbaanka loogu tumaayo dad badan oo Hawiyaha inta macnihii lasoo fariisiiyey, 20 wiil oo Digil iyo Miriflaha safka hore lasoo fariisiiyey. Digil iyo Miriflena shaqo kuma le waxaan waaya. Ma arkayse macnihii Danwadaag iyagana ayaan dhoweyd, iyaga iyo Jareer iyo Galmaax waa tii ay isla doodaayeen, ay lahaayeen Xamar oo maamul loo dhisaayo annaga waxbana lama weydiinaayo miya? Marka iyagana waa la habeeyey. Maxaa kuu soo haray marka Hawiyaha? Hawiyaha qaybna saasaa loo dilay, qaybna way diidan yihiin oo gobolka Banaadir qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu u dhiso oo dhan bay ka soo horjeedaan. Hawiye saasuu u kala jabsan yahay, ma aragtaa? Okay, allore marka afarta meelood ee doorashada uu ka qabanayo waxaa weeye magaalada Muqdisho, waa magaalada Dhuusamareeb, magaalada Baydhabo iyo magaalada, ma arkayse macnihii hee, Jawhar. Afartaasi meelood ayuu doonayaa Xasan inuu doorasho ku qabto, laakiin afartaasi doorashadiisii waxbaa ka horreeya. Baydhabo Lafta Gareen sootii dhankan iyo dhankan intaba uu ahaa. War Lafta Gareen sootii Itoobiyaanka ay ku dhaheen doorasho inay qabsadaan, inuu qabsado say marka doorashada Xasan uga dhici kartaa magaalada Baydhabo? Amarka dambe raac go'aanka hadda Lafta Gareen Sacuudiguu joogaa, wuu iga daawanayaa, beenna kama sheegaya. Now Sacuudiguu joogaa, warka ugu dambeeyey Baydhabaan kaa siinaya. Soo Baydhabo anigu kama soo jeedi. Sida aan Garowe uga warramaayo iyo Hargeysa, Baydhabo soo ugama warrami karo. Abdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisii horta qoorta isu galeen, hadda way dagaashan yihiin. Ninka la dhahayo Taliye Shub iyo isagu qoortay iskula jiraan. Sheekadaasna waa kuu dhammaystiri doonaa, gadaal baan u dhigayaa. Ama Lafta Gareen hadda aan kula hadlaayo doorasho qof iyo cod ah inuu Baydhabo ka qabtuu doonayaa. Warkii ugu dambeeyey hadda afarta meelood uu rabo fiiri haddee, afar iyo afar waaye. Xasan wuxuu rabaa afar magaalo inuu doorasho ka qabsado: waa Xamar, waa Dhuusamareeb, waa Kismaayo, waxaan dhihi lahaa waa Jawhar iyo Baydhabo. Ma iga haysaa? Lafta Gareenna wuxuu doonayaa afar magaalo inuu doorasho tan Xasan horteed uu ka qabsaduu rabaa. Xasan doorashadiis intaan la gaarin, Lafta Gareen ninka ugu horreeya ee doorasho qof iyo cod ah qabsada, madaxweyne sidaasi ku shubta ku noqda ayuu doonayaa. Doorashadii dadbanayd sidii Kismaayo uu dooran lahaa, uu isku caano shubi lahaa, wuu bedelay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu goostay in doorasho qof iyo cod ah uu ku soo baxo Lafta Gareen isaga, afar magaalana uu ka qabsado. Kow, magaalada la yidhaahdo Xudur oo ku taalla gobolka Bakool, magaalada la yidhaahdo Waajid oo ku taalla gobolka Bakool, magaalada la yidhaahdo Berdaale oo ku taalla gobolka Bakool, gobolka Bay, magaalada la yidhaahdo Qansax Dheere oo ku taalla gobolka Bay. Midda shanaad Baydhabo waay, lama hubo. Intaasi caawa qaado, qalin ku qoro, tiradana ha qaldina, tartiib, tiradana aad ha u qaldina. Fadlan qoraal samee, meel nood garayso. Taariikhdu waa 16 oo aan sii sagootinayno bishii koowaad 2025-ka. Hadhowdii aan ku dhihi doonaa marka sheega dee. Maxaan kuu sheegay? Waajid, guddoomiyaha degmada Waajid hadda waa la beddelayaa berri ama saa dambe ama saakuun. Nin wuxuu geysan rabaa Lafta Gareen macnihii isaga kala shaqeeya qof iyo cod. Dadkii hore ee macnihii cajaladda lagu qafilay Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow iyo maamulkiisii oo isagu daacadda u ahaa waa la cunayaa. Waxaa ka mid ah Cumar Atuu, ninkii Itoobiyaanka waan rabnaa ma rabna Masaarida yidhi, meeshuu maray Idinka ayaa isweydiinaya. Okay, afartaasi magaalo marka Lafta Gareen uu doorashada ku qabsado, inuu ku shubtuu rabaa madaxweyne uu noqdo. Qof iyo cod baan ku imaaday inuu yidhaahdo. Waa awal curadka ugu horreeyey doorasho qof iyo cod ah oo Xasan rabitaankiisaa samaynaya waa Xasan, waa Lafta Gareen. Hadda doorashadaasi markii uu isku caano shubo Abdicasiis Lafta Gareen, beesha caalamkana ay aragto Xasan Sheekh Maxamuud doorashadaasi Lafta Gareen wuu soo dhoweyn doonaa. Wuxuu dhihi doonaa, ma arkayse, macnihii waa soo dhowaynaynaa shacabka inay qof iyo cod madaxweynahooda ay ku doortaan Mayland. Marka Lafta Gareen la soo dhoweeyo oo Villa Soomaaliya ay soo dhoweyso, Xasan isaguna markaasuu shaqo geli doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu isku caana shubo oo doorasho beenbeen ah, guulwadayn ah, ciidanka macnihii hadda mushaarka uu siiyo ay u codeeyaan, shaati ma arkaysa inta loo geliyo, Lafta Gareen baa isagana soo dhoweyn doona. Wuxuu dhihi doonaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof iyo coda lagu doortay waanu soo dhowaynaynaa. Markaasi kadib 10 sano ciddii Xasan ka kicin lahayd ama 20 sano intuu nool yahay adaa isweydiin doona. Waa ku dayid. Waa marka aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo derbiga ugu dambeeya nidaamka uu wato wuu ka shanqarin doonaa haddii runta aanay macnihii ka hor imaanin oo xabad uu cabsada, xabad haddaan lagala hor imaanin, haddaan la sandullaynin, wuu ku socon doonaa. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen ma arkaysa macnihii marka hadda xaramka uu ka soo noqdo, uu Baydhabo yimaado, kaararka qaatuu dhihi doonaa dadka. Meel ku qor kaararka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dadka Muqdisho in la siiyo si ay u codeeyaan. Kaararkaasi ayaan dhoweyd ayaa Baydhabo laga dahfuray. Nimay dhahaan Xasan Macallin oo ah wasiirka cadaaladda oo haddana caawa xafladdii Digil iyo Mirifle fadhiyey oo u dhashay Murusade Zebdi inuu yahay aan u malaynayo, oo ma arkaysa mulkiilayaasha xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa meesha fadhiya. Ayaan dhoweyd uu fadhiyey. Kaararkaasi Lafta Gareen hadda marka berri ama saa dambuu soo geli doonaa haddii muuqaalkeena aanu fashilinin, aanu dib macnihii safarkiisa aanu u dhigin. Kaararkaasi ayuu dhihi doonaa dadka Baydhabo ha lagu bilaabo. Xudur guddoomiyihii hore waa la bedelay, mid cusubaa la geeyey, ha la qaato. Waajid ha la qaato ayuu dhihi doonaa, iyo Qansax Dheere. Rag macnihii uu geystay baa jooga Qansax Dheere. Marka kaararkaasi Abdicasiis Lafta Gareen marka dadka ay qaataan doorashuu u socdaa, Xasanna la kadaalika. Intaasi waa fahamta Soomal. Anuu sir baan ku siinayaa oo macnihii aad u qadhaar, dadka qaarkii ay dhibayso, dadka qaarkiina aanay dhibaynin, laakiin Soomaalidu waa in runta loo sheegaa. Runtana Ilaahay baa kugu jecel Soomaan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Lafta Gareen doorashada uu qabsado oo qof iyo cod ah, Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe qoorsagaaruu ku hayaa, kuwaasi istaafyadoodu u adeegsan karaa. Warayaa lafiina u cabsaduu leeyahy. Wuxuu doonayaa markaasi inuu international community-ga uu tuso, uu yidhaahdo Puntland waxaa ka dhacday, fiiriya, doorashadii Puntland qofii codda uu diidanaa ayuu rabaa haddana inuu adeegsado si la mid ah sida hadda Puntland oo dagaalantay oo Shabaab la dagaalantay iyo Daacish oo gacan sarraysay. Xasan hadda beesha caalamka wuxuu u sheegay dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya way ku guulaysteen. Ma isagaa ka dagaalamay? Yacni fiiri, kula daarasho dagaalka Galgale ka dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa ka qayb qaatay? Wuuba diidanaabe. Haddaan anigu hogaaminaynin dagaalkan ma soconayo sawtii u lahaa. Isku soo wada duub, dagaalkii Deni uu ku guulaystay hadda Xasan beesha caalamka warqadu u qoray wuxuu yidhi dagaalka gebagabow ii maraya. Allaare marka doorashada qof iyo cod ah shalay isagaa diidanaa, Farmaajuu ka diidanaa. Haddana doorasho dadbanaan rabnaa buu yidhi. Haddana doorasho qof iyo codaan rabnaa, doorasho qof iyo codaan rabnaa isagoo dhahaya Siciidani doorasho qof iyo cod uu qabtay.
Masaajidkuu u soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi 24 sano wixii la dhisaayey Puntland waxaan ku burburinayaa 24 maalmood haddaysan ka joogsan qof iyo cod. Waa tii dadbanayd buu aaday. Doorashadii qof iyo cod shalay uu ka diiday Puntland oo haddana uu u dabamaray uu leeyahay doorasho qof iyo cod baan dastuurka u bedelay aan qabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isla iyadii marka Baydhabo ay qabato hadda Lafta Gareen uu qabto, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo beesha caalamkow doorashada qof iyo cod Baydhabo way ka dhacday, waa ujeedaan siday u suura gasho. Sidoo kale Puntland horaan bay uga dhacday, way diyaarsan tahay. Jowhar iyo Dhuusamareebna ready waaye, Xamarna anaaba ka qabanaya. Marka ma Kismaayo keliyaan u xayrnaanaynaa? Beledweyne waaba la diyaariyeyba. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waa fahamtay baan u malaynayaa. Damiin matid, faahim baa tahay, anaa ugu damiinsan dad. Marka saa awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa siyaasaddiisii meeshaasay macnihii ay garaacaysaa. Ma u fulaysaa mise uma fulayso? Waxay u badan tahay in la isfara saaro, laakiin inta ay shaqayn karto inuu ka shaqaysiiyo, inta ka horraysana kuwa caqabadda ku ah ee Hawiyaha inuu ka bilaabo, cirbaha uu ka tumo. Cirba ka tumistana gudaha keliya kama bilaabin ee dibaddana way ka bilaabatay. Tusaale, haddaan isla aadno dibadda, ninka AMISOMta hadda haysta Soomaaliya oo hadda Soma loo baxshay Soomaan, macnihi maadaama warbaahin aan nahay magacaan ma arkaysa u ilaalinaynaa. Ninka AUSSOMta hadda haysta waddankeebuu u dhashay? Ma taqaanaan? Comoros miya meelahaasuu u dhashay. Okay, luuqadeebuu ku hadlaa? Faransiis. Waay, nin waxaa jira ma arkaysa macnihii African Union meesha AMISOMta laga xukumo ka shaqeeya oo u dhashay Mali oo hadda lagu dhegan yahay. Ninkaasi Addis Ababa buu joogaa, magaciisana waan kuu sheegi karaa haddii aad u baahatid. Waxaa weeye tixraaca loo baahan yahay. Waaya, ninkan waxaa weeye chairperson of African Union Commission, AUC, waaya, Ambassador Maxamed Amin Souf ayaa la yidhahdaa, waa Souef. Ninkaasi Maali buu u dhashay. Hadda aan kula hadlaayo xarunta Midowda Africa meesha la yidhahdo Addis Ababa buu joogaa. Ninkaasi maxkamad baa loo diyaarinayaa, maxkamad in la soo saaro ayaa la rabaa. Maxaa maxkamadda lagu soo saarayaa? Sababta daciifka maxkamadda lagu saaraya dhegayso. Ninka haysta AMISOMta hadda noo joogta oo macnihii Comoros iyo meelahaas u dhashay ayaa dacwad ka gudbiyey oo ku dheggan ninkan Maaliga u dhashay oo ma arkaysa macnihii Addis Ababa jooga. Maxaa lagu haystaa? Waxaa la leeyahay warqad ayaad qortay, warqaddaasi macnihii mucaaradka iyo Masar iyo Eritrea ayaa la wadaagtay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Addis Ababa waxaan jirin ayaad Masaarida iyo Eritriyaanka iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo ay ka midka yihiin, aad u gudbisay. Sidaasi awgeed macnihii diblomaasiyaddaad ku xadgudubtay, adigu maxkamad baan ku soo saaraynaa. Ninkaasi marka maxkamadda maxaa lagu soo saarayaa? Yaana ku dheggan? Cidda ku dheggan waa kuu sheegay, laakiin ma arkayse macnihii maska meesha laga maamulo, maska master mindedkiisaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkan wuxuu yidhi nimayow dhegaysta, oo Maaliga u dhashay oo African Union xibinta ka ah, wuxuu yidhi Soomaaliya waa waddan madax bannaan. Haddii Soomaaliya waddan madax bannaan uu yahay, ma jirto sabab Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Itoobiya ay ugu loolamaan. Soomaaliya maadaama waddan madax bannaan uu yahay, annagu African Union haddaan nahay shaqadeenna aan qabsanno. Meeshaan waxaan u joognaa nabad ilaalin, laakiin Soomaaliya aan ka dhex bixinno macnihii isqabqabsiga u dhexeeya Masaarida iyo Itoobiya iyo Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka. Soomaaliya ma qaadi karto, waa ma arkayse dal burburay, Maadaama waddankan waddan burburay uu yahay, annagana macnihii nabad ilaalin iyo nabad dhalin naloo keenay, in aan ma arkayse ka dhex saarno isqabsiga dowladahan Soomaaliya. Soomaaliya maadaama ay madax bannaan tahay, iyada toos aan ula shaqayno, wixii sharciga uuna siinayo mucaarad iyo muxaafidba aan u sinaanno, argixisada aan la dagaalanno, nabadda Soomaaliya iyo dowladnimadeeda rasmiga aan ka shaqayno. Seed u dhihi kartaa saasaa lagu haystaa? Macnihi ninkan Soomaaliya u hiilinayaa, meesha ha laga saaro, ha la buuso, waa taagtaagaa lagu samaynayaa. Yaa marka meesha isugu soo haray oo u heshiiyey? Waxaa u heshiiyey rag Soomaaliya inay nabad noqoto aan oggolayn. Waxaana kow ka ah nimay dhahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu loobin ugu jira waddamada afka Faransiiska ku hadla ee qaaradda Afrika. Ilaan qaaradda Afrika marka laba loo dhigo, hal dhigoo ka mid ah waxaa loo badiyaa luuqadda Faransiiska inay ku hadlaan. Ninkan marka ma arkayse AMISOMta hadda haysta, waddan afka Faransiiska looga hadlo oo qaaradda Afrika ah ayuu ka soo jeedaa, waxayna saaxiib dhow yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena macnihii waxaa soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u shaqeeyaa Geelle. Geelle macnihii Xasan uu u yeeraa, wuu ku soo dhuusaa, dhuusadiisuu Soomaalida u sheeg sheegaa masaajid intuu soo istaago. Siyaasiyan madaxweyne go'aan qaadan kara oo macnihii ummadda macnihii masiirkeeda goyn kara ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nimayow, macnihii horta dalkeenna sidaasi ayaa la isugu hayshaystaa. Intaasi maxaa loo ordayaa? In Xasan Sheekh Maxamuud xukunkan uu sii joogo, maadaama Farmaajo meesha Geelle uu ka eriyey, in Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalo uu noqdo, uu meeshan uu sii joogo. Marka AMISOMta hadda joogtaa nafsadeeda, haddii ninkii ugu sarreeyey ee xukumayey, ninkii Soomaaliya madax bannaanideeda u dooday, macnihii uu buusaayo, uu ku dheggan yahay, oo macnihii been laga sheegaayo, warqad beenaa qortay, mucaaradkaa taageertay, ilaan warqad wareegaysaa jirta, sir fakatay la leeyahay. Ma aragteen Soomaaliyey? Soomaaliyey, warqad ma aragteen dukumiinti sir ah inay ku fashilintay dowladda Soomaaliya, macnihii dowladnimadeeda, hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud, oo UN-ka iyo adduunka macnihii warqad lala wadaagay la leeyahay, mucaarad iyo muxaafid, oo warbixin dheer af Ingiriis ku qoran oo af Soomaaliya loo turjumay? Ma aragteen? Warqadaasaa lagu haystaa ninkan oo ceebta dowladda Soomaaliya bannaanka soo dhigaysa. Macnihii adaa qoray, adaa u gudbiyey mucaaradka Soomaaliyeed, adaa u gudbiyey Masaarida, adaa u gudbiyey Eritriyaanka. Ma arkayse, waxaasi ayaa lagu haystaa. Waa nin keli ah oo yidhi Soomaaliya madax bannaanideeda faraha laga qaado, macnihii Masar, Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya iyo wixii is haystoo dhan. Macnihii annaga haddaan AUSSOM nahay, African Union nahay, waddankan African Union buu xibin ka yahay, sida waddamada kale aan ula macaamiloonno, wixii ma arkayse hawl ah waajib naga saaranna, shaqadeenna dowlad wanaag aan ula shaqayna Soomaalida. Intaas ma fahamte waay? Marka AMISOMta hadda joogtaa nafsadeedu dhan inay u raran tahay, you can see. Ninka madaxda ka ah saaxiibka Geello waay. Waana waddan macnihi dadka afka Faransiiska ku hadla way isdugsadaan, way isu dhadhowaadaan. Marka energy badan inaan ku baabi'iyo ma rabo, war badan baa isugaaya oo aan rabo siro badan inaan ku siiyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo ma arkaysa Xamar saasuu rabaa inuu ku mariyo. Xamar baana ugu daran. Xamar wuxuu doonayaa in uu kaashado Digil iyo Mirifle, isaga oo ka boodaya Aadan Madoobe, dhallinyarada uu soo xaabsanayo iyo siyaasiyiinta qaybo ka mid ah. Markaasna macnihii Hawiyaha kale in uu ku qanciyo, sida haddaba uula shiray, uu yidhi Sheekh Shariif dan Hawiye kama shaqaynayee, dan Soomaaliyeed buu wadaa, annagana dan Soomaaliyeed dan nooguma jirto. Ee niman yahow, ma arkayse, lacag anaa hayee, igu taageera kursigana 2029-ka kadib Hawiyow adinkaan idiin soo celinaya, Daarood ma arki doono, waa jilcinaynaa. Marka Hawiyaha wuxuu doonayaa inuu sabo kuwa isaga ka soo horjeeda Soomaalinimada doonayana, inuu guryaha ugu dhaco, uu hubka ka dhigo, cirbaha uu ka tumuu doonayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo rabay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho macnihii December ama Janaayo ama Febraayo, isaga xataa waxay u badan tahay Haddii sidaan ay kusii socoto, mucaaradka haddaysan xoogaysanin, inuusan Xamar imaanin. Laakiin qorshihiisu waxaa weeye inuu Xamar yimaado, mucaaradka dhinac uu ka noqdo, isla markaasna macnay si toosa kambeynkiisa u bilaabo. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Maar ma dhacaysaa? Way u badan tahay. Adduunka muxuu leeyahay? Xasan waa nin waalan oo aan fayoobayn, teendhada hal maalina kuma darsan karti, teendhadaa noo ballana. Waxaa sheegaysa sax ma ahan, sidaasay leeyihiin. Isagana waan madax bannaanahay uu yidhi, cid aan tuugaayo male, bahasha meesha ila gaadhaba waxaa weeye waan sii wadaayaa.